Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta. Waxaan rabnaa inaynu kaga hadalno lacagta, waanu ka gedisan yahay barnaamijyadeennii hore. Waxaynu dul istaagi doonaa taariikhda lacagta, noocyadeeda, halkii ka timid, ciddii samaysay, lacagaha dunida maanta ugu qaalisan, qaabka loo maareeyo, faa'iidooyinka ama ilaha ee laga helo, maxaa yeelay meelaha lacagta laga helo ee online-ka ku saabsan. Haddii aynu gudagalno barnaamijkeena, lacagtu waxay ka samaysan tahay bir ama shilin amba warqad leh astaan iyo calaamado kala duwan oo u gaar ah, taas oo dal kasta uu leeyahay. Hadday Soomaaliya tahay iyo hadday dunida caalamka tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Sacuudi tahay, hadday Hindiya tahay, hadday China tahay, hadday Russia tahayba, dal waliba wuxuu leeyahay lacag u gaar ah oo astaamo u gaar ah oo ka kooban inaha aan soo sheegnay. Haddaba lacagtu waa shay miisaan yar laakiinse leh qiimo weyn oo aad ay dadku u aaminsan yihiin. Qadarka lacagtaas ay dhan tahay waxaad ku kala bedelan kartaan amba aad u isticmaali kartaa amba ku iibsan kartaa badeeco, guri, dhul iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waagi hore intaan lacagta lasoo saarin, dadka berigii hore waxaa la odhan jiray idoori baa la isticmaali jiray amba exchange la dhahaa. Waxaad keensanaysaa bur, bariis baa lagugu bedelayaa. Yacni nidaamyaad noocaas ah waagii hore socon jiray. Badeecad, guri, dhul, xoolo, waxaasaa la isugu bedeli jiray. Dunida hadda maanta waxaa jira lacago fara badan oo ay dunidu isticmaasho. Saan hore u sheegnay, dal waliba wuxuu leeyahay lacag u gaar ah oo uu isagu samaystay oo isaga dalkiisa ka dhex shaqeysa. Haddaba noocyada ay u kala baxdo lacagtu waa laba uun: waa mid shilin ah amba mid warqad ah. Labadaas baa la isticmaalaa. Shilinku inta badan wuxuu ka bilaabmaa 1 senti ilaa iyo laga gaadhayo 100 senti. Lacagta warqadiina waxay ka bilaabantaa 1 ilaa iyo laga gaadhayo milyan. Lacagta dunida waxaa ugu sarreysa warqad, taasaa ugu sarreysa. Haddaba taariikhda lacagta, inkastoo aan la hubin, waxaa la sheegaa amba hore loo sheegay shilinka in la isticmaali jiray 100,000 oo sano ka hor, laakiin waxaa la hubaa in lacagtii ugu horreysay ay sameeyeen qolo ganacsata ah. Lacagtii ugu horreysay waxaa sameeyey qolo ganacsata ah oo beeraley ahayd oo ilbaxnimadii Mesopotamia ka mid ahayd, waqti hadda laga joogo 3000 oo sano Ciise hortiis ayaa laga joogaa waqtiga ay nimanka beeraleyda ahi ay sameeyeen lacagta. Waana xilli 3000 oo Ciise hortiisa. Sidoo kale lacagaha laga isticmaali jiray dalalka amba qaaradaha Africa, Asia, America iyo Australia magac baa loo yaqaanay. Yacni waa horta waxay ahayd warqad, laakiinse lacagihii laga isticmaali jiray waagaas magac baa loo yaqaanay, hadday warqad noqoto iyo hadday shilin noqotaba. Lacagta magaca loo yaqaanay waxaa la dhahdaa shool money baa la odhan jiray. Lacagta shool money ayaa loo yaqaanay. Shilinka shaambadaysan iyo calaamadaha uu ka samaysan yahay waxa weeye waa dahab iyo naxaas. Waxaa la alifay intii u dhaxaysay 600 ilaa 650 Ciise hortii. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu u geli doonaa shanta dal ee ugu qanisan amba lacagtooda ugu qaalisan tahay dunida maanta. Haddaynu soo qabanno dalka koowaad, dalka koowaad waa waxa weeye diinaarka Kuwait. Sidaynu wada ogsoonnahay, Kuwait waa dalku saliidda iyo maxay ahayde ku qani ah shidaalka. Haddaba diinaarka dalka Carbeed waxay ka awood badan tahay caalamka lacagaha yaallo oo dhan, waana ka koowaad ee ugu awoodda badan. Halka diinaar waxaad ku iibsan kartaa wax ka badan $3, 3.26, ama haddaan sida dhinaca kale u dhignaba, halkii dollar wuxuu la qiimo yahay 31 senti, 0.31, oo diinaarka Kuwait ah. Dalkan yar ee dhaca inta u dhaxaysa Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa inta badan dhaqaalihiisa ka hela.
Dhoofinta saliidda qaydhin. Yani dee saan hore u sheegnay, Kuwait waa dalka qani ku ah saliidda qaydhin. Haddaba diinaarka Kuwait waxaa markii u horreysay lasoo bandhigay sanadku markuu ahaa 1960kii, waxaana markaas la xadiday qiimaha isku beddelka diinaarka iyo lacagta ginida ee Ingiriiska ka hor intaan sidoo kale la xadidin lacagyoga kale. Inaha markaynu kaga tagno dalka labaad, aynu galno dalka labaad ee isna lacagtiisu u qaalisan tahay, waa dalka loo yaqaano Baxrayn. Diinaarka Baxrayn ayaa ah lacagta labaad ee ugu xooga badan caalamka, iyadoo halkii diinaar ee Baxraynka aad ku iibsan karto ku dhawaad $3 amba 2.65. Dhan kale haddaynu dhigno, halka dollar wuxuu la qiimo yahay wax ka yar nus diinaar Baxrayn ah, 0.30 meelahaas. Baxrayn waa jasiirad dhacda xeebta koonfureed ee dalka Boqortooyada Carabiya. Si la mid ah Kuwait, dalkan wuxuu dhaqaalo badan ka helaa dhoofinta saliidda iyo gaaska cad. Diinaarka Baxrayn wuxa uu saxda soo galay saaxadda caalamka soo galay 1965kii, wuxuuna qiimo sarif oo xadidan leeyahay doolarka Mareykanka ayuu leeyahay. Dalka saddexaad haddaynu galno waa riyaalka Cumaan. Riyaalka Cumaan ayaa soo gelaya kaalinta saddexaad ee lacagaha ugu xooga badan caalamka, waxaana halka riyaal lagu sarifaa wax ka badan $2.5. Haddii aad $1 oo wadatidna, waxaad heli kartaa amba halkii dollar uu ku iibsan kartaa 0.30 riyaal oo keliya. Halkii dollar wuxuu isna kula mid yahay 2.6 riyaalka Cumaana. Cumaan waxay iyaduna dhacdaa inta u dhaxaysa Imaaraadka Carabta iyo Yemen, oo ku taala cidhifka jasiiradda Carabta. Sida dalalka kale ee hodanka ah deriska la ah, Cumaan waa dhoofinta ugu weyn saliidda iyo gaaska. Riyaalka Cumaan waxaa isna lasoo bandhigay 1970kii. Diinaarka afraad aynu gelaynaa waa diinaarka loo yaqaano diinaarka Urdun. Lacagta afraad ee ugu awooda badan caalamka ayaa noqonaysa iyaduna diinaarka dalka Carbeed ee Urdun. Halka diinaar ee Urdun waxaad ku iibsan kartaa 1.4 oo dollarka Mareykanka ah. Halkii dollar qiimihiisu isaguna waa 0.71 diinaarka Urdun ah. Urdun waa dalka intaas badan bad lahayn oo ku yaala Bariga Dhexe. Urdun waxay aad ugu tiirsan tahay dhoofinta saliidda iyo gaaska. Marka la eego deriskeeda, waxay la daalaa dhacaysaa koboc dhaqaale oo gaabis ah. Diinaarka Urdun wuxuu isna suuqa soo galay 1950kii, waxaana lagu qiimeeyey doolarka Mareykanka. Waa dalkii saddexaad ee lacagtiisa lagu qiimeynayo doolarka Mareykanka. Hal dal ayuun baan lagu qiimeynin lacagta doolarka Mareykanka. Dalka shanaad waa ginida Ingiriiska. Lacagta ginida Ingiriiska, iyadoo sidoo kale loo yaqaan pound, waa lacagta shanaad ee ugu xooga badan adduunka, iyadoo halkii pound ee Ingiriiska aad ku iibsan karto 1.2 oo doolarka Mareykanka, ama waxa ay la mid tahay 0.83 giniga Ingiriiska ah inaad ku heli karto halkii dollar. Britain waa iyaduna waa dalka lixaad ee ugu weyn caalamka dhanka wax soo saarka gudaha loo soo gaabiyo GDP-ga. Sida uu sheegay Bangiga Adduunku, poundka ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay 1400 miilaadigii, mana jirin lacag lagu xadiday qiimaha ginida. Sida lacagaha kale ee aan kor kusoo xusnay loogu xadiday, saddex ka midana Mareykanka lacagtiisa loogu xadiday, hal ka midana lacagtan iminka aynu akhriyayna ee ginida Ingiriiska loogu xadiday. Doolarka Mareykanka ayaa gelaya kaalinta 10aad, isagoo ay ka horeeyaan lacagaha dalalka sida jasiiradda Camaan, dalka maxaa ahayday Gibraltar, Switzerland iyo maxay ahayday wadamo kale oo reer Yuruba.
Sida aynu sheegnay, waa waxyaabaha.